Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkana haddii aynu eegno ee daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale waxaa laga dhex wadaa waanwaan ku saabsan inay isku soo dhowaadaan. Wafdi ka socday dowladda Kenya ayaa dhowaan tegay Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaana kasoo baxaya wafdigan iyo waxa ay rabeen iyo weliba iskudayga dowladda Kenya ah mar kale in xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya la qaboojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa way diideen Axmed Madoobe oo sheeganaya in uu yahay madaxweynaha Jubbaland inay la hadlaan, waxayna sheegeen Axmed Madoobe haddii ay la fariisanayaan isagoo ah madaxweynihii hore ee Jubbaland ee mandate-ka uu ka dhacay ama sharciyad aan u haysan inuu hogaamiyo Jubbaland, inay wadahadal la furi doonaan. Haddaba waxaan eegaynaa wadahadalada la rajeynayo in dhinacyadan ay dhex maraan iyo waanwaanta socota iyo xaaladii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Jubbaland tallaabooyinka uu qaaday. Soo dhawaada. Aynu ka hormarno wafdi dowladda Kenya ka socda oo uu hogaaminayo Cali Bunow Qorane, barasaabkii hore ee ismaamulka Gaarisa, aadna ay isugu dhow yihiin ehel ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa dhowaan tegay Soomaaliya. Wafdigan Kismaayona way tageen, waxay sidoo kale tageen Muqdisho, waxay la kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay la kulmeen Axmed Madoobe. Waa wafdigii saddexaad oo dowladda Kenya xalinta khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay u dirto. Laba wafdi ayaa jiray oo ka hor doorashadii maamulka Jubbaland tegay Muqdisho iyo Kismaayo, laakiin waanwaantii ku fashilmay, kadibna Axmed Madoobe uu ku adkaystay in doorasho uu qabsanayo. Cali Bunow Qorane iyo wafdigiisa waxay la kulmeen xubno badan oo ka tirsan beesha caalamka, waxay la kulmeen dowladda Soomaaliya, waxayna la kulmeen maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, uusan ahayn madaxweyne hore, sharciyad uu haysto, la doortay, caalamku ay arkayeen doorashada iyo sida ay u dhacday, islamarkaana la dhaariyey oo uu yahay madaxweynaha Jubbaland, diyaar uu u yahay wadahadal inuu la galiyo dowladda Soomaaliya, wixii tabashe dowladdu ay qabto uu doonayo inuu kala hadlo, isagana wixii tabashe ee loo qabo uu doonayo inuu ka hadlo, laakiin aysan ahayn in meesha laga saaro inuusan ahayn madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe fariintaas marka ay ka qaadeen dowladda Soomaaliya loo geeyey, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa, daawadayaal, sida xogaha aan ku helayno, in Axmed Madoobe wadahadal ay la furayso dowladda, laakiin isagoo ah madaxweynihii hore ee Jubbaland wadahadal lala furayo, Jubbalandna doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, laakiin doorashada Axmed Madoobe uu qabsaday ay tahay mid guud ahaanba Soomaaliya ay ka gudbayso oo aan loo baahnayn. Haddaba daawadayaal, wafdigan Kenyay ku laabteen, waxaana muuqata in jawi wadahadal weli uusan u abuurmin maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababtoo ah jawiga wadahadal sababta u abuurmi la waxaa lagu sheegay mowqifyada ay ku kala dhegan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo isku mid ah, iyo weliba madaxweynaha Jubbaland oo aan isbedelin, taasi oo caqabadeeda iyaduna leh. Sidoo muuqata daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay ku taliyeen in maalin uun la wada hadli doono horta, laakiin iyadoo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay isku dhammaadeen inta la wada hadli lahaa, ay tahay in la wada hadlo iyadoo wiil Soomaaliyeed uusan dhiman oo arrimo siyaasadeed uusan u dhiman. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay kaga soo horjeedo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu isku difaacayo, maxaa ka mid ah? Kulbiyow. Kulbiyow tan iyo shalay xiisad weyn ayaa ka taagan. Xiisadan waxa ay ku soo aaday xilli magaalada labadeeda dhinac ay kala joogaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidan kale oo maamulka Jubbaland ah oo dhowaan gaaray halkaa. Ciidanka Jubbaland ee halkan gaaray, baraha bulshada waxaa qabsaday xogo sheegaya inay ka baxeen Dhoobley oo ay tageen Kulbiyow. Dadkuna su-aale ayay ka keeneen, haddiiba taas ay dhici karto, sidee ku dhex mareen deegaanada Al-Shabaab? Waa hadalhaynta baraha bulshada. Haddaba ciidamadan maamulka Axmed Madoobe taabacsan waxaa lagu eedeeyey inay kufsi ka geysteen magaalada. Shalay magaalada waa ay ka baxeen ciidanka Jubbaland, ciidanka dowladda Soomaaliyana dib ayay uga gurteen. Magaalada saacado badan ayay haawanaysay. Odayaal dhaqan oo deegaanka kasoo jeedana waxay isku dayeen in ciidamada ay ku qanciyaan labada daaf inay kala joogaan oo aysan isdagaalin, arrimo siyaasadeedna aysan isku laynin, maadaama Ciidamada dowladda ee halkaasi jooga iyo ciidanka Jubbalandba ay u badan yihiin rag tol iyo qaraabo ah. Xiisadda weli way taagan tahay. Ciidanka Kenya ayaa sidoo kale qeyb ka mid ah deegaanka jooga, sida wararku ay xaqiijinayaan, kuwaasi oo iyaguna sheeda kala socda dhaqdhaqaaqyada socda. Ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaanahanba waxay wadeen abaabul ka dhan ah maamulka Jubbaland, halka Jubbaland halkaas sababta ciidanka ay u geysay ay tahay in Kulbiyow aysan kusii harin dad dowladda Soomaaliya taageersan, ama ciidan ha ahaadaan ama dad rayd ah ha ahaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in xiisad tan la mid a ay ka taagan tahay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, sida Doolow oo weli xiisad ay ka taagan tahay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandna ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana markastaahi iyaguna laga cabsi qabo inay isku gacan qaadaan ciidamo Itoobiyana oo halkaas jooga, horeyna dagaallo inay uga qayb qaateen la sheegay, weli way joogaan, dhaqdhaqaaqoodana iyaguna way wataan. Dowladda Soomaaliya wax tanaasula oo ay ka samaysay in gobolka Gedo ay gacanteeda ku dhigto ma jirto. Baar Dheere ayay gacanta ku haysaa dowladda oo dhowaan ay la wareegeen saraakiishii iyo madaxdii ay soo magacaawday. Sidoo kale dowladda Garbahaarey way ku xoogan tahay. Sidoo kale dowladda Luuq ayay dooneysaa in ay dhowaan shaaciso inay si rasmiya maamulkeeda ugu soo biireen dowladda. Buurdhuubo waxay ku dhawaaqeen in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin oo Axmed Madoobe ay kasoo horjeedaan. Ceelwaaq waa lagu loolamayaa, Beled Xaawan waa lagu loolamayaa. Sidaa daraaddeed daawadayaal, Beled Xaawo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa jooga, kuwo ka tirsan Jubbalandna way joogaan. Luuq sidoo kale ciidamo Jubbaland ah iyo kuwo federaalka ayaa jooga. Ceelwaaq sidoo kale ciidamo federaal ah iyo kuwa Jubbaland ah way joogaan. Marka waxaa kuu soo baxaysa, daawade, in ay muuqato in ciidamada magaalooyinka ay wada joogaan, laakiin dowladda Soomaaliya oo wakiilatay wasiirka amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa uu ka shaqeynayaa in cid kasta oo Axmed Madoobe taageersan uu ku qanciyo, isagoo dhaqaalo badan ku bixinaya, inay dhinaca dowladda Soomaaliya usoo wareegaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku qanciyaan, ay dowladda Soomaaliya ku qancinaysa iyagoo fikirkooda, islamarkaana Axmed Madoobe inay diidaan oo warbaahinta ay ka hadlaan oo keliya lagu qancinayo. Haddaba daawadayaal, dadka reer Gedo iyaga dhibaatooyin badan wajahaya, buundooyinkii ayaa ka burburay, xaalado dhaqaale ayay ku jiraan, waxaana ay sheegeen ciidan badan oo dowladda Soomaaliya hore ay u geysay, waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gobolka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo laabtay, dhibaato badan ay arrintaasi kala kulmeen. Welina xiisaddu way taagan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ugu loolamayaan cidda gacan ku haynta gobolka Gedo gacanta ku wada hayn karta. Haddii Gado gacanta looga dhigo Axmed Madoobe, way adag tahay in Jubbaland uu sii maamulo, laakiin haddii 50-50 ay noqoto oo 50% qof walba uu xukumayo, iyaduna waa xaalad culus oo siyaasadeed. Haddii looga awood roonaado dowladda Soomaaliya gobolka Gadona, waxaa la aaminsan yahay in xaajadu ay noqon doonto in Jubbaland madaxweynaheeda aan la rujin karin oo dowladda Soomaaliya dhammaan qorshayaasha ay la damacsan tahay meesha aysan imaan karin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.